Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka federaalku ay xaqiijisay in kiis la xidhiidha cudurka COVID-19 laga helay shakhsi ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka Galmudug ay bilowday dadaallo xoogan, islamarkaana bulshada looga wacyigelinayo khatarta cudurkaasi uu leeyahay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo la hadlay warbaahinta qaranka xilli ay ku guda jireen ololahooda wacyigelinta, ayaa faahfaahin ka bixiya sida ay u socdaan ololaha wacyigelinta ka hortagga iyo faafitaanka caabuqa COVID-19, isagoo dhanka kalena ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in gurmad ku aadan qalabka baaritaanada cudurkaasi lala soo gaaro.
Waxaan rabnaa diyaargarowga aan ugu jirno cudurka coronavirus ama caabuqa COVID-19 wuxuu marahayaa meel wanaagsan. Waxaan samaynay inaan boorar waaweyn ku dhejinno meelaha faras magaalaha ah ee magaalada. Sidoo kale waxaan maaragtay aan samaynay wacyigelin ilaa 60 shaqaale ka badan ayaa waxaan maaragtay u qaybinay afarta xaafadood ee magaalada iyo goobaha barakacyaashu ay degan yihiin, in maaragtay ay guri guri u wacyigeliyaan, ayagoo dadka barahaya cudurkan dhibaatada uu iyo saameynta uu leeyahay. Sidoo kale shaqaalahaas gaarahaya 60-ka, wasaaradda caafimaadku waxay u samaysay tababar ay naftoodana ku badbaadiyaan, nafta bulshadana ay maaragtay ku badbaadiyaan. Waxaan maaragtay samaynay xaruntii oo hadda bilow ah socota, aan jecelnahay inay maaragtay aan rajaynayno inay soo gabagabowdo xilli dhow. Ma hayno laboratorygii wax lagu baari lahaa. Sidoo kale qalabkii lagu talagalay COVID-19 ayadana sidoo kale weli nama soo gaarin. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan baaqigan uga faa'iidaysto inaan helno mishinkii ama laboratorygii lagu baari lahaa dad.
Risaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.